Walaalahey way degdegeen. Waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaargaroobayo. Taybkaa marka laysla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Komishanka iskale doorashada qabsoomideeda waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihiin xilliga ay ku qabanayaan.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xalay hoggaanka xisbiyada mucaaridka Somaliland, kuwaasoo sheegay inaynay guud ahaanba aqoonsanayn xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Biixi. Madaxa abaabulka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Sheekh Saleebaan, oo shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay, ayaa sheegay in doorashooyinka Somaliland ta ugu soo horreysa ay tahay ta ururada oo lagu kala saari doono saddexdan xisbi iyo ururadii hore u sii jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eeg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha Disembar 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheenna ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay 30 Nofembar u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyay. Walaalahey way degdegeen. Waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaargaroobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubba mise waa arrin soo jirtay oo taxnayd oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiya? Sistamkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxaa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh. Waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci darru ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu golahu sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaridka waxay dhahaan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Miyaa lagala tashaday axsaabta mucaaradka? Yaase leh? Komishanka iskale doorashada qabsoomideeda waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihiin xilliga ay ku qabanayaan.
Sheekh Saleebaan ayaa geesta kale xisbiyada mucaaridka Somaliland ku dhaliilay inay iyagu mas'uul ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka ee soo noqnoqday ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhacayay gudaha Somaliland.
Kordhinta iyo dubudhaca doorashooyinka ayaa sababay kororsiimada yayna geliyey. Axsaabta mucaaradkii waxay ka yihiin kow. Maxay ku sababeen? Waxay ku sababeen baarlamaankii u horreeyey ay diideen inay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka xilligeedii qabtaan 2018-kii. Murankii halkaa ka soo bilaabmay ee ay yidhaahdeen guruubka Cabdilqaadir Iibaan uu ka ahaa guddoomiyaha noo qaban maayo doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa sababay dubudhaca inay labadoodii sano dhamaystaan, dabeedna la sameeyo haddana commission kale xilligiisii madaxweynaha qaranku ku magacaabay. Commissionku markuu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintaa uu magacaabay riyaraac, haddana waxay yidhahdeen riyaraac ma doonayno, mudday ka wareegeysanayeen. Haddana waxay soo kordhiyeenay yidhaahdeen qoladani waa qolo cusub oo khibrad badan ma leh, commissionkii horaa loo baahanyay. Waa mar labaad ay codsadeen in commissionkii ay yidhaahdeen area, haddana commissionka kale hala shaqeeyaan ay yidhahdeen. Taasoo arrin aan sharci aan ahayn. Taasina waxay ahayd dubudhaca arrimaha doorashooyinka keenay. Waxaa yimi oo iyadana Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha keliya ee aan marnaba doorashooyinkii la qabtay ee komishanka doorashooyinku qabteena golayaasha deegaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qudhaataa iyo tii u dambaysay imika ay qabteen guddida diiwaangelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeda inay usoo baxday iyo nin walba ceelkii inuu ceesaani keento.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa. Lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.